Kirig maamashaa kirigkii shanaad iyo dee qaaxaya ka soo duubay oo daroor iyo dhulka.
Waay.
Halkaasay ka soo baxay. Markaas caanka waktigaasi wakti macaan buu inoo Way cidna inaguma qabsan jirin.
Buu ahaa. Sax.
Dadkeenuna wayna wada aaminsanaayeen, waxan waa la rumaysnaa. Balaayaban waxay ka dhacday tuugtaa xun markay Facebook nagu fureen oo Twitterka nagu fureen oo WhatsAppada nagu fureen oo ay caalamka noqdeen itusoo itaabsii warna waxaan adduunyadan markaas horta adduunka ka dhaca. Markaasaan waxaynu noqonay in la eryadaba waa tukii magaraysaa meel walba ka qaylinayay ay adduunkiiba tukun baynu ku noqday.
Sax.
Marka inagoo keliyaba maaha, macan adduunyadii beenta samayn jiray, macan westernkii dadka muslimiinta iyo Afrikaanka Afrikaanka dee dhagaha ka laabsoo nin cad weeyaan, nin Maraykana, nin caja, iyaga laftigoodii baa waagi ku baxo.
Ayaa aamusay.
Waa tan maanta Afrikiba, Afrika oo dhan ba bilaafiisa imika loo marayo. Madaxweynihii Kenya hadlay, kii Ruwanda hadlay, kii mid kala hadlay oo yidhi horta kaalaya, horta yaa isu keen diray dhulkan, yaa horta maxaan isku haysanaa? Adeeg rag alla rag alla jeceliya adduunyadan dambe, adduunyada way iskarkarinaysaa. Rag baa isweydiiyey oo yidhi 27 Yurubiana dabka way kala qaataan, si aasay isku gooshiyeen, dhaqaalahoodu waa socdaa, cilmigoodu waa socdaa. Innaga horta yaa jeelashan inagu xiray? Markaasaan waxaan idhi Afrikana si aasay u fikirtay iminka inay fiisayaashii ay furfurtaan oo isdhex galaan. Soomaalidii isku diinta isku afka ahaydna 200 oo calan bay kala samaysatay.
Bal ka war.
Balhabaarka markaasaad weliba suldaanow wa intay ay ku odhanayaan saweynta qurubka iyo Afrikaanku, war adaa ka liita wallaahi. Ninka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed wax ka liita caalamkan aynu ku noolahay ma jirto. Caalamkan aynu ku noolahay hadday guni jirto, guni hadday jirto waa Soomaali, waa xaqiiq. Waayo dhulka ay leeyihiin iyo luuqadda ay leeyihiin iyo dhaqanka ay leeyihiin iyo diinta ay leeyihiin oo ay ka been sheegeen, war miyaanay gun ahayn?
Waa gun Nacam.
Gun baynu nahay. Laakiin waxaan isku haysanaa inaynu dad fiican nahay. Waayo dadka jahliga iyo guntana waxaa lagu gartaa way soo indha adeeg, wax kastaba indha adeeg bay rabaan inay ku socdaan. Waa dadka gunnimada guntu maaha. Dadka waxay u arkaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo waandheer oo aabbaha iyo aabihii iyo awowgii mujaahil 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 baad ku dhalay, maxaa tari kartaa? Adeeg jaahiliyad baad gebigaaguba ku abtirsanaysaa. Markaa dadkeenan habaar baa ku dhacay guud ahaan Soomaaliya oo dhami iska gun baynu nahay. Inaguna waynu ka sii xag jirnaayo. Kuwan kale waxay ku odhanayaan beenta naga dhaafno, laa ilaaha illa Allah, sida waayo adiga Baashi caadi waad dirtahay ya.
Haye.
Laakiin inagu waynu nolol maalmeedka ayaynu ka dhigan. Wallaahi runtaa imika hadaladaa sheegaysa wey, alla maxay dadku dhibsadaan, alla maxaa cay kuu socotaa, alla maxaa maalin ma xasuusan tahay anoo maqaaxi jooga in miska kaa caayayay Jibriil Abukar? Ya oo balba kuma yaqaano, kumuu arag, ra'yi baa ra'yigaagaad aragtay hadduu wax qabo inuu maaragtay inuu kuu soo galo oo kula doodahe.
aalad soo galo, Waa.
Markaasuu ku leeyahay faqashtaad u shaqaysaan, annagaa dalka xukumaynaa, weligiinba subaara warbaa idi haysta tutatita.
Bale wuxuu ka hadlaya.
Aryaare.
Masuweer baynu ka hadlaynay.
Waa kane, maxaad la buuqaysaa ya?
Masuweer baynu ka hadlaynay innagu.
Ha.
Waxa weeyaan wey.
Because waxa weeye kelmadan xaqa ah baa ayaa la diidaya. Way nabarkan way ku dhibaysa, way dhibaysaa. Waa sheekadii uu lahaa Jaamac Shabeel lahaa ee muxuu ahaa uu lahaa, maxaad adigoo boogale haddii lagu yaro qanjiiriyo maxaad la cawaadaysaa? Garajaamacali wuu ku yaro qanjiiriyo, waa loo baahnaayo. Dee ishagaaji.
Waa runtii.
Markaase waxay ku leeyihiin adigu Somaliland bad ka soo jeeda, haddii aad tirahdid dadkeena anigu furso war surwaalku kaa dhacayaa.
Qabso.
Niyo surwaal kor u qaado, wuxuu ku leeyahay adiga maxaa kutusa cawradayda, maxaa lagu adigu mashuqulkaasaa taqaanaa, adiga maxaa dabalaysa?
Bal ka war.
Naga qari bahasha foolxumadeeda.
Sax.
Marka dadkeenu haddaad runta u sheegtid waa adaaba canaan ku qaadanaya. Laakiin yeerkadeeda haddaynu inagu isbadbaadinay, alxamdulilah, intay nool lahayna waynu hadlaynaa. Laakiin maanta ninkii Muuse Juudaan.
Ha.
Yalla, walaahana waxaan mentally horta
Waa baaba de, waa finish. Wuu ooyaya midakii, wuu ooyay, waa been.
Ha, waa been.
Dadka walaalaa Falastiin.
Waa been.
Ciyaalkan yaryar rag aniga tusay ee uu ku sii wado ee oo ka kaxaynaya uu shidayo, muslimna wuu ka hadlaya.
Soomaad arag maxaa la yidhi, timirtii horeba dablowa, waar kuwii hore bay SSC cunto yaa, war yaa idinka kaxaye leeyihiin oo UNT tolo mau dhintaan iyo aan kale kuwan un qaad cunaya weliba nin oo anonimo kursana qaadkiiba u ogolaadeen oo waxay u ogolaadeen sigaarkii. Caadiyana waxa weeyaan in balwad iyo waxba toona loo ogolaadaba mahene, in shiikh loo keeno oo qur-aanka loo dhigo oo Faysal Bootaalo bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbi oo digriyayo oo qur-aankii subciskoolele ka bax oo dhulka bax bismillaahi raxmaan raxiim ayay ku qurux badan. Taasaa ajir laga heli lahaa moogti, waayo dadku diinta baa lasoo bari lahaa. Anigu waxma diiday qaadkan iyo sigaarkan iyo ay u qaadayaan.
Sax.
Bal timirtii horeba dablowa, kuwii horeba sheelashii SSC ka buuxsamay, markaasi ciyaal yaroo fresh ka keeneen. Waxaan arkayay iyaguna nimankaa iyaguna Sacad Yoonis oo barigaa jooga oo macawislaya iyaguna ururinaya oo laleeyahay dee nimankii Cali Bare, nimankii Boho ciidan bay direen, annaguna yeelaynu ka hadhin haddii kale.
Ilaahaysa garanaya.
Cadaabtii bay u kala cararayaan hadday leeya. Waxa midda kale waa sidaad u hore u sheegtay, carruurtan la dirayo ee la qaadayo magtoodii waa la soo qaatay.
Waa run.
Waa la kala qaybsaday.
Waa la kala qaybsaday.
Waad eeg, waa la kala qaybsaday. Intaasoo nin baan soo qaaday, intaasoo dhalinyaraa baan keensaday. Waxaa iminka Cali Dameer iyo ay soo reeyaan iyo kan maxaa la yidhahdaa Maxamuud Xaashi iyo waxa ay soo runayaan iyo kuwan Sacad Yoonis iyaguna iminka mashruucan iminka wada ee way raba inay macawislay keenaan oo walayaale war idinkaaba adig idinkaaba baho iyo kala dhammaa weydeen caqliyadda in adeer waxa garan wey waxay garan la'yihin. War waxaan dabkan aad socotaan caqliyadan Somaliland iyo qarankan ay ka sheekeynayaan, war ma qaranka kala saari kari waayo baho iyo Sacad Yoonis.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Cajaayib.
Ayaa wuxuu rabaa inuu miiska soo fadhiisto. Waa 8 years, eight, waa dowladii Kulmiye ee Siilaayo.
Ilaa maanta, ilaa maanta.
Waa hadda walaa.
Soo ma ogidii?
Waa Ceelafweyn, waa Ceelafweyn. Waxay la kala saari kari waaye ay maalin walba ay u yimaadaan laba maabti waxaad tihiin inan iyo abtigii baa tihiin waa dodododo. Wareedhaan sodig maamulka sheeganaya dowladda eeday miyaad qab iyo qab iyo bac iyo bac ka siisid xooggan aad kuwan iminka aad SSC eeg aad u leedahay, miyaad horta gurigaaga nadiifisi?
Nacam.
Laakiin micnaheedu waxa weeyaan kan iga daayo kaagu sita.
Sax.
Marka xataa Sacad Yoonisku, xataa Habar Jeclada halkaa biciida iyo bahow xataa ma arkaan. War waxaanaad daba socotaan idinkiibaaba idinkala saar la-ayinoo weydinkaas sida xayawaanka u dhimanaya ee la odhanayo imise qof baa la dilay, intaasay qabnaa, intaasaan qabnaa, dadkiini maxay ku dhimanayaan? Wax badan inay isweydiiyaan bay ahayd. War waxaan horta aad u raraysaan carruurtiina eeg.
Sax.
Markaan waxaan tidhi carruurtan iminka Muuse Abokor halkan jooga toloma digaagii beedkii yaraayee dabka lagu kululeyn jiray la dhalin jirayba ee dad caadiga may dhalin.
Ha. Sax. Sax.
Ila waxaa jira digaaga maaragtay marka la korinayo ukuntaa la soo qaadaa, nal baa lagu daaraa, dalkaasaa markaa lagu bacrimiya. Hadda marka dad milyan yaroo digaag ila adduunkiibaa u baahan digaag la cune.
Sax.
Hadda ma faate?
Sax.
Marka waxaan tidhi war nimankii ma digaag ba iminka ila dadkan hadday inuu ka naxayaan dadkan dadkoodii dad may saarane haddii inaad eeg.
Ha.
Marka waa kuwa dabkoodii Qorulugud iyo ay ku qurayaan, waa kun kun waxa yaala tignikaa dul saaran.
Waa.
Haddii maalin la buufiyo waxay odhan doonaan maadeerayaal weliba anisu halkaa ma joogno.
Ha.
Kelmadii waxa la odhan doonaan garanaya, waxaa odhanaya dad ehelaynu nahay, dad iswiiliya abtigii baynu nahay.
Oo ma imika gartaan?
In la isku fogaado ma fiicna. Dalkayna nabad ka wada hadalaa fiican. Annagu haddaanu nahay beesha Solomada haddaan annagu kuma jirno, annagu xambaar haddaan kuma jirno, annagu markaasaa la kala qaybinaya.
Wakaa.
Iminkaa jirkiina isku yaalaa oo isku fiican yihiin oo aad asturan tahay oo qof nool aad tahay oo dhaqdhaqaaqay tahay. War adeero, iminkay sharaftu macadahay. Shalay toola ayaa janalkaagii la qabtay, shalay toolaa ku odayaal boorka lagaa qaaday. Maantana waxaad arkaysay barbeenta odagiiyada shaajka oo kule waxa weeyaan weatherkana maqaanayo ciidankayagii waan aagbadesha la yidhaahdaayo, waan ka soo baxnay, nalakama adkaan. Yuu caayaya isagii baa iscaayaya.
Wallahi isagii baa
Haddii inaad adeeg, war wallaahi waa xaggii Jaamac ee Shabeelle ma maqli jirtay qofkan hablabaas baa ku dhacay iyo jadeecad sooma hablabaas jadeecadu isku mid soo
Ha.
Somaliland hablabaas baa ku dhacay. Na meel kasta oo ay farta saartaba fud baa yaala.
Baa saaran.
Meel kasta oo ay farta saartaba been baa ku jirta. Bashaq bashaq bashaq, waaba kaasba. Somaliland laguu sheegayaba waa qof jadeecadaha qaba weeyaan. Marka jadeecada maxaa la yidhahdaa? Ka durka.
Ka durka,
Kada yaanu ku qaasinin. Marka iminka waxaan leenahay war ka durkaay Somaliland iyo Muuse inaad waanu marka bal waxaan usoo deynaynaa ciidanka kalena sii deynaynaa. Saaxiibada kalena waxaan leenahay soo gala.
Soo gala, soo gala.
Oo meel fog gaadhsiiya.
Soo gala reer waqooyiyow.
Waay.
Waay, aad baan idin salaamaya. Soo gala reer waqooyiyow, ya reer waqooyiyow, soo gala. Abtiday baan daba soo daynayaa.